Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala shaaficiyu: wain qaala bictuka jaariyatii haadihi wa awladtahaa, faqaala bal zawajtaniiha wahiya amatuka, fawaladuhaa xurun walamatu umu waladin biiqraari sayidi, wainamaa dalamahu bithamani, wayaxlifu wayabra'u, fain maata famiiraathuhu liwaladihi min alamati wa walaa'uhaa mawquufun. Masaladan waxaa weeye mukhtasara, macaani badan ay ximbaarsan tahay, laakiin waxa meesha ku qoran bal aan fiirina. Wain qaala bictuka jaariyatii baan kaa iibiyey haadihi wa awladtahaa, ilmaadna ka dhashay buuri. Sayid addoon iska lahayaa nin wuxuu ku sheegtay addoontan waad iga gadatay, ilmana waad ka dhashay. Marka addoontii waxaa iskale ninka gatay, ilmihiisana asaa dhalay, wa hiya umulwalad bay u noqotay binisbati lahu. Sayidki wuxuu rabaa marka lacagteedii unbaan kaa rabaa buu leeyahay. Ayib, fa qaala wuxuu yiri ninkii gabadhii qaatay, bal zawajtaniihaa, waad igu dartay oo waad igu nikaaxisay, wahiya amatuka, oo asna yiri gabadhan ma kaa gadanin, iyadoo addoon ah yaan guursaday buu yiri, oo adaa iska leh addoonta. Qofka ninka oo xurka ah addoon waa guursan karaa idaa khashiya alcanata, dalika liman khashiya alcanata minkum wa an tasbiruu khayru lakum baa ilaah yiri. Marka wuxuu leeyahay aniga duruufa igu qasabtay, addoontaadii aad igu dartay. Macnaheedii addoonta adaa iskale, waladka ay dhasheen adaa iskale waay, addoonuu noqonaya. Saas markay yidhaahdaan fa waladuhaa xurun buu noqonayaa, walamatuna umu walad bay noqonaysaa biiqraari sayid. Sayidkii iibiyaa wuxuu leeyahay gabadhan aniga waan kaa gadee, kuguma nikaaxinin, ilmayna kuu dhashay, saasuu leeyahay. Marka sayidki wuxuu u ictiraafay ilmahaas ay dhashay asiga inuusan lahayn oo addoon uu nin kale leeyahay inay dhashay. Ninkay u dhashay addoontiisa waladkiisa xor waayo. Kow, sayidka wuxuu u ictiraafay gabadhan addoonta uu ninkan ku darayne umu walad inay noqotay. Marka waxaa la leeyahay sayidka nin kasta waxaa loo qaadaa dacwadiisa tan u daran. Sayidka waxaa loogu qabtay hadalkiisii ou yidhi aniga addoontaa malihi, ninaan ka gaday, ninkan asagaa uureeyey, asaa ilmo ka dhalay, addoontii waa dhaaftay, maxaan ku irahdaa, ilmaheediina waa dhaafeen, saasaa la leeyahay. Kow, taas markay noqoto ninkaana muxuu rabaa? Ninkaana wuxuu rabaa addoontan waad igu dartay, maharaad igu leedahay, laakiin lacag oo aaninkaaga aad iga sugaysa ma jirto, laanna addoonta ani maba gadaninba, sidaasaa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay ninkan waxaa uu dhib badan in addoontiina gacantiisa laga bixiyo, ilmihii gacantiisa laga bixiyo, maharna asiga lagu qasbo, sayidkiina xoolihii ou waayo. Marka wuxuu leeyahay fawaladuhaa xurun walamatu umu waladin biiqraari sayidi wa inamaa dalamahu bithamani. Wuxuu leeyahay ninkan lacagta uu iga raadinayo in addoontan ka gatay waa igu dulminaa. Saas markii tahay wayaxlifu waa dhaartaa ninkii mushtariga ahay ama waati'i, wayabra'u waana ka beri noqdaa. Markuu yidhaahdo aniga addoontan kaama gadan, waad igu dartay, markuu yidhaahdo lacagtii buu ka beri noqonaya, liannahu sayidkii wuxuu sheeganayaa beec. Marka muddaci waay, ninkanna waa muddaca caleyh, waa inkiray. Wuxuu ogol yahaa loo qabanaa oo zawaajki ah, maharkii baa laga rabaa, nafaqadii baa laga rabaa, wixii kale. Sayidkiina waxa weeyaan wuxuu leeyahay aniga waa gaday, lacagaan kaaga gaday.
Lacagtii aan kaa rabaa, anna kaama gadanin uu leeyahay, munkir waay. Marka waa u dhaaranaa, lacagtiina waa laga dhaafaya. Fain maata famiiraathuhu liwaladihi min alamati. Fain maata, sayidkii hadduu dhinto, famiiraathuhu liwaladihi min alamati. Maya, fain maata haddii la yidhaahdo mushtarigiyaa dhintay, famiiraathuhu liwaladihi min alamati wa awlaaduha wa walaa'uhaa mawquufun. Yaa weli, yaa wala ku yeesha doona? Alwalaau liman actaqa. Addoonka haddii la xoreeya xataa cilaaqaa jiri doonto oo ninkan ka dhaxeeyo. Haddii addoonkii la xoreeyey dadkiisii ay dhammaadaan, ninkii lahaa jira dhaxlayo walaha kaas waay. Marka wuxuu leeyahay haddii uu ninkii waati ahaayo gabadha waa laygu dari lahay hadduu dhinto, fa miiraathuhu liwaladihi, liannahu sayidkii waaba ogol yahay waladkan ninkan inuu leeyahay, waa ogol yahay waladkii. Haddii uu marka ninkan lahaado, sayidkiina uu yiri waxa waaye addoontayda ma ahayn markii ilmaha laga dhalayo, ninkaana iskale, hadalkiisa waa loo qabtay. Marka low maata almushtari ninkii oo ama almuddaci zawaaj, famiiraathuhu liwaladihi min alama wa walaa'uhaa mawquuf, liannahu ninkaana wuxuu leeyahay aniga xaaskaygii bay aheeday, ma aha addoontaydii ma aha. Ninkaasna sayidkii horena wuxuu leeyahay aniga waa iska gaday. Ilaa midkooda uu ka ictiraafo waxa xaqiiqada meesha ka jirta, waxa waaye mawquuf. Waa intaasaa lagu soo dhoweyn karaa, waa masalo aada u daba dheer waay. Wa idaa qaala, muqirkii hadduu yidhaahdo laa uqiru walaa unkiru, nimaa wax lagu sheegtay, waxaanan ku leeyahay wixii aad igu sheegatay, wuxuu uri mana qiraaye mana inkiraaye. Fain lam yaxlif, hadduusan dhaaranin, xalafa saaxibuhu maca nukuulihi wastaxaqa. Laba, haddii shay lagugu qabsado oo aad diidid oo tiraa mana inkiraani, waxaa laleeyahay meesha cayaar looma imaanin. Laba mid unbaa lagaa rabaa: ama xoolahan lagugu sheegtay qiro, ama diida, dhaarna ku dar. Haddaad inta aad tiraahda mar labadiiba ma samaynaani, ninkii xoolaha kugu sheeganaya la dhaarinaya, wuxuu sheeganana waa lagugu xukumaa. Haddii aad tiraahdid ma qabi, dhaaraa lagu leeyahay. Haddaad dhaara waysa, dhaarta ninkiyaa lagu celinaa, saa weeyaan. Walow qaala wahabtu laka hadihi daara waqabadtahaa, huma qaala lam takun qabadtahaa faxlif, axlaftuhu laqad qabadahaa. Walow qaala hadduu yidhaha wahabtu laka hadihi daar baan kuu hibey, wa qabadtaha, waanad iga qabdooto, waad qabsatay, macnaa waad la wareegtay, qabdiga waay. Huma qaala ninkii waahibka ahay xoolaan bixi dhahaya wuxuu yidhi lam takun qabadtahaa, oo iguma laazimin, aasif uu yidhi, daarta waa kuu hibey, qabdi ma dhicin uu yidhi. Markii hore qabdi iyo hibadii asla dhacday. Xoolaha haddii mar la hibey oo la qabdooda waa ku dhaafeen, laakiin haddaad hibaysid intaanan la qabdanin oo la qabdoonin waa ka noqon kartaa. Markii hore wuxuu yidhi waana hibey waana qabdootay, markaasuu ka laabtay yidhi hibada waa jirtaa laakiin qabdi ma dhicin. Marka ninkii wax hibeeya wuxuu yidhi faxlif, ninkan sheeganaya inuu wax u hibey ha ii dhaartay inuu iga qabdooday. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi axlaftu, waan u dhaarinayaa, laqad qabadahaa, war u dhaaray inaad ka qabdootaa laleeyahay. Ninkii qabdadii waa ka laabtee, wal aslu cadamu lqabdi bay ahayde, maxaan u dhaaro inaad hibadini waaba kula ogol yahay qabdigii inuu dhacay, u dhaaraa laleeyahay. Fa ina kala hadduu ka cabsada mawhuubu lahu, ruddat ilyamiinu calaa saaxibihi, ninkii waahibkaa lagu celina oo dhahay qabdi ma dhicin, kadib xoolihiisa waa la laaba karaa. Waradadtuhaa ilayhi, hibadin waa u celinaa markaas, liannahu hadduu dhaarto inuu ninkan ka qabdoonin, hiba qabla alqabdi gayru laazima, marka waa ka noqon karya, liannahu laa tatimu alhibatu ila bilqabdi can rida alwaahibi. Waa kaasa, waa mas'ala macruufa. Walow aqara annahu baaca cabdahu min nafsihi bialfin Fain sadaqahu alcabdu cataqa walalfu calayhi, wain Ankara fahuwa xurun ila aakhirihi. Walow aqara, hadduu qiro qofkii, annahu baaca cabdahu, inuu gaday, min nafsihi ou ka gaday, bialfin uu kaga gaday. Nimaa wuxuu addoonou lahay, markaasuu ni xurnimo ma rabtaa? Xoriyadnimo, nacam. Markaasuu leeyahay naftaada waa kaa iibiye, iga gada adiga. Waxaa weeyaan almushtari waa addoonkii, sayidkiina baaci waa naftaadoon aniga lahaayo addoon iid aheedaan kaa gaday, kunaan kaaga gaday, kun io keen, markaan xuraa tahay kun io keenuu yiri. Marka fain sadaqahu alcabdu, hadduu u rumeeyo, cataqa, waa xuruuba horta. Hadduu yidhaahdo waa run, sayidkayga naftaydii buu iga gaday, markuu yidhaahdo waa xurooba. Walalfu calayhi, soo shaqee, kun u keenaa leeh. Wa in Ankara, hadduu inkiro ou yidhaahdo wax igama gadin, ama waxa weeyaan wuxuu macnaha waxa weeyaan wax igama gadin uri, fa huwa xurun, addoonkii xur buu noqonaa. Wasayiduna muddacin lilalfi, liannahu waa xureeyey inuu naftiisa iga gata buu yiri, ma ogtahay? Wuxuu iri ninkan waa i xureey uu leeyahay, laakiin kun ma igu xurayninow, liwajhi illaahi buu ii xuray. Maahan hadday dooda ka taagan tahay waa ima xuraynin hadduu leeyahay, kana uu leeyahay naftiisa maalaan ku xureeyey. Haddii maalkiin kugu xureey haddaad bixi waysa, addoonnimada kusoo noqon waay. Oo ninka mukaatibkaa xoolihii lagu kitaabay hadduu bixi waayo, yacuudu ilaa cubuudiyatihi. Laakiin kan wuxuu leeyahay waa i xuray, laakiin alfi igama gadin nafteyda. Kanna wuxuu leeyahay xurnimada lacagay ahayd. Marka waxaa laleeyahay wasayidu muddacin lilalfi buu sheeganaa, wa cala almunkiri alyamiinu. Addoonki waxaa leeyahay in lagu xuray biduuni alfin dhaaro, waa dhaarana, khalaas, waxba kale lagama rabo. Walow aqara lirajuli bidikri xaqin min beycin huma qaala lam aqbid ilmabiica axlaftuhu maa qabada walaa yalzamhu thamanu ila bilqabdi. Waa soo noqnoqotay. Walow aqara lirajulin, hadduu u qiro, bidikri xaqin, xaq inuu leeyahay oo min beycin ah. Wuxuu iri ninkan guri buu iga gaday, lacagtiisou igu leeyahay buu yidhi. Huma qaala ninkii mushtariga wuxuu iri lam aqbid ilmabiica, laakiin lacagtiiba ha igu lahaadee gurigii iguma wareejinin. Axlaftuhu, waan dhaarinayaa buri Shaafici, maa qabada, inuusan mabiicdii qabdoonin, walaa yalzamuhu thamanu, lacagtana kuma laazimaysa ilaa bilqabdi. Ninkan beeci waa ictiraafay, laakiin qabdiga ma ictiraafin. Marka qabdiga hadduusan ictiraafin, aa laleeyahay dhaaro inaad xoolihii lagugu lahaa mabiicdoodii aadan qabdoonin. Waa dhaaranaya bas, beec maba jirabo, khalaas, meeshaa lagu kala tegay. Walow shahida calaa iqraarihi shaahidun bialfin wa aakharu bialfayni, fain zacama aladii shahida bialfin annahu shaka fi alfin wa ahbata alfan faqad habata lahu alfun bishaahidayni. Walow shahida calaa iqraarihi, ninkan hadduu ku markhaati kaca shaahidun bialfin, inaa yiri ninkan waxaan markhaati ka ahay ninkan inuu 1000 u qiray. Ninkan oo fulaan la yiraahdo waxaan markhaati ku ahay inuu fulaan 1000 u qiray inuu ku leeyahay. Ayib, wa aakharuna bialfayni, mid kalena wuxuu iri ninkan waxaa markhaati ka ahay ninkaas inuu u qiray 2000 inuu ku leeyahay. Marka fain zacama aladii shahida bialfin, ninkii 1000 ku markhaati kacay, annahu shaka fii alfin, inuu ku shakiyey, wa ahbata alfanna, kunna au hubo. Ninaa wuxuu iri maxaad alfi ugu markhaati kacday? Markaasuu iri inuu alfayn yiri iyo inuu alfi yiri aan kala gara waay buu yiri. Marka waxaan qaatay midii hub yaqiintaan qaato inay alfi ugu yaraan tahay, alfeynkana ma hubinuu yiri.
Ninka alfaynka yirina labadii waa hubaa buuri. Faqad habata lahu alfun baa u sugnaatay bishaahidayni, labadii shaahid hal kun waa isku waafaqsan yihiin, hal kunna hal nin keli ah markhaati ka ah. Ayib, faqad habata lahu, maxaana soo niriyey? Faqad habata lahu alfun bishaahidayni, labada shaahid alfi waa isku waafaqsan yihiin. Alfiga dheeraadka uu nin ka mid ee shakiyey ama uusan markhaati noqonin, saas markay noqoto alfigii horta laba markhaati loo helay waa lagu xukumaa. Fain araada alalfa alukhraa, kunka kale hadduu doono, xalafa maca shaahidihi, kunkaa kale hal shaahid u haystaa. Waxa maal hadday yihiin laysku haysto, waxa weeyaan waxaa ansaxaya shaahid maca yamiinin saaxib alxaq. Nabiga qadaa biyamiinin wa shaahidin. Marka tii kalena waa u dhaaranay, tan hore dhaarasho la'aanaad leedahay, midaana ninkan shaahidka iyo dhaartaadii. Walow qaala axadu shaahidayni min thamani cabdin, uu yidhi kunkan waxaa loogu lahaaday addoon ou gatay. Wa qaala alaakharu min thamani thiyaabin, uu yidhi kunkan aniga aan markhaati ka ahayne waxa weeyaan lacag dhar laga gadaa loogu leeyahay. Faqad bayanaa, waxay caddeeyeen ana alalfa gayru alalfi, inay labada kun kala duwan tahay, oo waxa ninkan lagu leeyahay 2000 ay tahay, kun addoon uu iibsaday ah iyo kun dhar laga iibiye ah. Falaa ya'khudu, ma qaadanaya ninkii wax loo qiray, ilaa biyamiinin maca kulli shaahidin minhuma. Wuxuu leeyahay kunkan hal shaahidaan haystaa, kunkaana hal shaahid, mid kastaba hal yamiinaan ku kaba, khalaas waa qaadanaa xoolihiisa, labadii kun saasuu ku qaadanaa. Dabcan calaa madhab aljumhuur waay, madhab alxanafiya ma qabaan in yamiin wax lagu xukumi karo, xadiidkaas waa diidan yihiin. Walow aqara anahu kafala lahu bimaalin calaa anahu bilkhiyaar wa Ankara almakfuulu lahu alkhiyaar, faman jacala aliqraara waaxida axlafahu cala alkhiyaar wa abra'ahu liannahu laa yajuusu bikhiyaar. Walow aqara, hadduu u qiro ninkan, annahu kafala lahu, inuu u kafaalo qaaday, bimaalin, maal oo ninkan lagu leeyahay, calaa annahu bilkhiyaari, inuu khiyaar leeyahay oo kafaaladii markuu rabana ka bixi karo, markuu rabana sii socdonay. Ninaa kun lagu leeyahay, waxaa la yidhi kunka iska bixi, haddii kalema dhaqaaqaysid. Markaasuu uri nin yaabow, ninkan kunka aad ku leedihiin anigaa daamin idinka ah, laakiin bishardi aan kafaalada khiyaar u leeyahay oo maalinkii rabana aan ka noqon karo. Saas markuu yiraahdo, wa Ankara almakfuulu lahu alkhiyaar, ninka la kafaalo qaaday wuxuu iri ninkan kunkaygu oo laygu lahay buu ii kafaalo qaaday, laakiin bishardi alkhiyaar ma jirin. Saas hadday arrintu isku qabsadaan, faman jacala aliqraara waaxidan, ninkii iqraarka halka soo qaado, axlafahu cala alkhiyaari. Ninkii yidhaha waxa meesha ka dhacay waa hal shay keli ah, in la wada qaatay in la diiday noqonay haddii la yidhaahdo, waxaa la leeyahay dhaaro in maxaan ku idhaahdaa kafaaladaada inuu khiyaar la jiray ninkii kafiilka ahay. Markuu axlafahu cala alkhiyaar wa abra'ahu, marka kafaaladii waa ka beri noqdaa, liannahu laa yajuusu damaan, ma banaano bikhiyaarin. Madhab Shaafici saas waay. Shaaficiyatu waxay leeyihiin ana adamaana bisharti alkhiyaari baatil waay, ma banaano, liannahu maxay ka dhigan tahay? Xoolahan anaa ninkan kafiilka ah, markaan rabana kafiilnimadii waa ka baxa, anigoo oo le kafaalo qaaday maxaan ka faa'iidaysana? Wa Ankara almakfuulu lahu, makfuulu lahu ninka loo kafaalo qaado xoolaha lahay waay, makfuulu canhu ma aha. Ninkii xoolaha ninkan ku lahay ayaa yidhi kafiil buuxdaa tahay, khiyaarna malihid, kana khiyaaraan leeyahay buuri. Markaasaa leeyahay in kafaaladii khiyaar la jirtay ku dhaaro, markuu dhaartane.
Kafaalatu bilkhiyaar ma banaana, way buraysaa. Waman zacama, madhab kale waa annahu yubacidu iqraarahu, iqraarkiisa inuu kala qaybinayo, alzamahu maa yaduruhu, ninkan kafiilka ah waxa dhibayo ku laaziminaya, wahwa damaan. Wa asqata maddaca almakhraja canhu, waxau sheegtay oo khiyaar inuu uleeyahayna waa laga tuuraya. Ninkii yiri waa tafriiqa lagu samaynaa, sidaasaan qowl baa sida dadaa saas qaba buuri. Ayib, qaala Almuzaniyu wuxuu iri: qultu ana qowluhu aladii lam yakhtalif cindii qowlu imaam Shaafici, oon agtayda wax khilaaf ka joogin, ana aliqraara waaxidun weeyaan, yani waa laysla tuura waay. Wakada qaala fi lmutabaayicayni ida ikhtalafa fi lkhiyaari ana alqowla qowlu lbaayici maca yamiinihi, beecana meesha ku dhammaanaya, waana soo martay. Waqad qaala idaa aqara bishayin fawasafahu, shaygii ou tilmaan ka bixiyo, wa wasalahu ou la xariiriyo wasfigii shayguu qira ou la xariiriyo, qubila qowluhu, walam ajcal qowla waaxidan ilaa xukman waaxidan. Macnaha damaankii iyo khiyaar, shardulkhiyaar hal xugumaan siina oo isla burid ah. Waman qaala, ninkii yidhaahda ajcaluhu fi daraahimi muqiran, ninkii yidhaahda daraahimta waxaan ka dhigayaa inuu qiro, shardigina waa burinaa, wa fi lajali muddaciyan, lazimahu waxaa ku laazimaya idaa aqara bidirhamin, hadduu dirham uu qiro, naqdu lbaladi lazimahu. Nin hadduu yidhaahdo ninkan daraahimi ugu leeyahay, ninkii yidhaahdo waxaa ku laaziminaya buu ku leeyahay naqdulbalad. Waxaana soo dhaaftay in Imaamu Shaafici ou qabo naqdulbaled ha ahaado, hadduu dirham qirto dirham jiro inuu sheegto unbaa shardi ah. Kan wuxuu leeyahay maya, waxaanoo dhan waa inaan hal shay ka dhignaa. Fain wasala iqraarahu bian yaquula tabariyun, wuxuu iri lahu calaya dirhamun tabariy, waa daraahimta ugu hooseyso, jacalahu muddaciyan buu ka yeelayaa. Muddaciyan ninka xoolaha ku sheegana wuxuu leeyahay ma aha tabariye, waa bakli ou leeyahay. Marka muqaru lahu muddaci buu isu bedelaya, liannahu iddacaa naqsan min wasni darhami wa min caynihi. Liannahu dacaa, wuxuu sheegtay hamaya, liannahu muqirkii iddacaa naqsan. Ninkii yidhaahdo lahu calaya dirhamun tabariy, hadda waa iqraar, wa maca daalika dirhamkii waxaa loo qiraya buu leeyahay dirhamulbaled inuu noqdo. Inaad tabari sheegatidne wixii aad qirtay cagsigeedaad sheegto, muddaci baad noqonaysaa. Muddaci haddaad noqotidne bayina keenaa lagu leeyahay, liannahu dacaa naqsan min wasni daraahimi wa min caynihi, walazimahu low qaala lahu calaya alfun ilaa cashara, naqsigaas waa laga ogol yahay an yulzimahu alfan walahu aqaawiil. Walow qaala lahu calaya casharatun ilaa lahu calaya alfun ilaa cashara, an yulzimahu alfan, inuu ku laazimo. Laakiin istithnihii horta alfigiyaa laazimaya, kadib uu istithnaha imaanaya. Ayib, walahu aqaawiilu kada. Macnaa Imaamu Shaafici hadalkiisa thaabit ma aha. Waxaan ku hore u sheegay kitaabka sucuubadiisa Tacliiqaat Almuzani, liannahu masaa'il kale meel kale ayuu tan kale madax gelinaya, sidii la rabo loo fahmi maayo. Qaala Shaaficiyu: low damina lahu cuhdata daarin ishtaraahaa wa khalaasahaa wastuxiqat rajaca bithamani cala daamini in shaaa. Walow damina, kafiilkii hadduu u damaano qaado, lahu lisaaxibi alxaqi cuhda daarin ishtaraaha, daartan aad iibsatay in ninkan aad ka iibsatay ou lahaa ee daar lasoo boobay aysan ahayn aan kuu damaano qaadaa buuri. Iyo wa khalaasaha, haddii ay dhacdo in daarta lagugu soo qabsado inan kuu soo dhiciyo. Saas iyadoo ayaa wastuxiqa daarti waa waxa weye waa la mutaystay daartii ninkan ou lahaa. Hadday wax ku yimaadiin daartan, yaa waxaa caddaatay ninkii kaa gaday mihi nin kale inuu lahaaday. Marka ninkii daaminka ahayow, maxaa qabanaysaa markaan? Waxaa lagu yidhi rajaca almushtari bithamani cala adaamini in shaaa, ama baa'icu u doonana oo ninkii daar aan lahayn ka gaday ah, ama daaminka u doonana, labadooda kii usoo hormarabo. Walow aqara acjamiyun biacjamiyatin kaana aliqraaru bilcarabiyati kaana kaliqraari bilcarabiya. Masaladaas musallam biha, ummad kasta luqadeeday ku tafaahumtaa. Haddii cajami kale uu ictiraafsan yahay oo meeshana cajam ay tahay, luqadaas hadalka ma joogo. Laakiin meel carab ay joogto, hadduu nin cajami ah u qirto in xaq lagu leeyahay bilugatihi alacjamiya, ictiraafkaas waa muctabar hadduu asiga diidaneen ama dad ay ku markhaati kacaan macnaha cajamiyada wuxuu ku ciray inay macnaheeda saas tahay. Ayb, walow shahiduu calaa iqraarihi walam yaquuluu saxiixa alcaqli fahuwa cala asixati xataa yuclama gayruha. Walow shahiduu, dad hadday ku markhaati kacaan calaa iqraarihi, ninkaanoo waxaan u qiray aan markhaati ka nahay buuri, ninkan inuu yiri ninkaana xoolo igule intaas la eg inuu yiri yaan markhaati ka nahay bay yidhaahdeen. Walam yaquuluu, ma dhihin saxiixa alcaqli, sida dadka hadda ay leeyihiin waxaan u qirayaa fulaan anigoo kaamil tasarufa kaamil alcaqli ah, inuu yidhaahdo shardi ma ah. Hadday ku markhaati kacaan ninkan inuu xoolo u markhaati kacay, shardi maaha inuu yidhahdo ninkan xoolaha qiri caqligiisa waa taam, inuu yidhaahdaan shardi ma aha, liannahu asliga waxaa weeyaan fahuwa cala asixa lagu ximbaaraya. Dadkan dhan hadda wada socdo, nin hadduu ku salaamo, nin hadduu wax ku siiyo, nin hadduu ku caayo, waxaa laga soo qaadaa nin kaamil alcaqli ah, wabitaali yataxamal mas-uuliyata kalaamihi. Sidaas waay, xataa yuclama gayruhaa, ilaa ay ka caddaato inuu caqliga ninkan weysanay. Markii aad ku markhaati kacdi ninkan waxaan u markhaati kacay, markaasaa lagu yiri war waxaad ninkan ku markhaati kacaysa shalay laga soo bilaabay ilaa maanta waa maqan yahay. Dadaaba maa sidaa ogolaaday, asiga haddii la muraajacayn waxaa layidhi waa nin waalan, shahaadadiini waxba kasoo qaad male, lianna waxaa loo ogaaday nin iqraarkiisa u ansaxa inuusan ahayn baa loo ogaaday. Marka laakiin tasarufaadka maxmuula waxa weeyaan cala sixa, oo aniga shardi maaha ninkii wax iga gado inaan idhaa yaa ii hubi kara ninkan inuu miiran yahay, yaa ii hubi kara ninkan xoolaha inuu leeyahay. Haddii liiraa wax kala gata lama aragteen. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.